Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa maanta waxay gacanta ku soo dhigeen nin u dhashay waddanka Masar, kaasoo si sharci darraa dalka uga dhoofinayay 300 oo ka mid ah xayawaanka loo yaqaano caasha badhida. Afhayeenka ciidamada booliiska ee Somaliland, Gaashaanle Sare Faysal Xiis Cilmi, oo warbaahinta ugu horeyn la hadlay, ayaa ka waramay sida howlgalkaasi ay ciidamadu u sameeyeen.
Taliska ciidanka booliisku isagoo gudanaya xilka iyo waajibaadka loo egmaday, xuraankiisa oo aad uu si mugla uga shaqeynayo dalka, muddana ay daba socdeen ninkan masaarida ee halkan taagan, waxay gacanta ku soo dhigeen 300 oo xabo oo baashan la yidhaha, maxay ahayd, caasha bari. Waxaa lagu soo qabtay ninkan masaarida ah ee halkan taagan, kaasi oo sifo sharci darro ah uga soo urursaday xayawaankaasi bariga magaalada Hargeysa, isaga oo adeegsaday niman dhalinyaro ah oo reer miyi ah oo uu siinayay lacag dhan $9 ilaa $10 maalintii. Isaguna wuxuu ku waday dalalka Aasiya sida Thailand, Jabaan, Indonesiya, kuwaasoo uu sheegay inay ka siisanayaan xabaddii oo $100. Muddo imika afar jeerba ninkaasi wuu dhoofiyey, maxaa yeelay, xayawaankaasi. Si qarsoodi ah ayuu doonayay dalka inuu ga saaro oo sharci darro ah. Hase yeeshee ciidanka booliisku gacanta ayay ku soo dhigeen, wuu xidhan yahay, waxaana la marin doonaa maxkamadda iyo xeelaalinta awoodda oo leh qaadista kiiskaasi. Dadka Somaliland waxaan uga degaynaa war inaanay waxyaabaha noocaas oo kale ah ee xayawaanka khayraadka dalkiisa ah inaanay maaragtay usoo qaqabanin sanoo kale.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta reer miyiga ee Somaliland, Cabdinaasir Axmed Xirsi, iyo agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka, Cabdinaasir Xuseen Siciid, oo iyaguna tibaaxay.
Ciidanka booliska hoggaankiisa oo runtii iyo taliyihiisa oo runtii aad aragtaan dee la yaab tahay, qof kasta oo runtii maanta kilibkan daawada uu la yaabi doono sida feejignaanta iyo indhafiiqfiiqnaanta ay kusoo heleen alaabtan xayawaanaadkan cashabadhida ee lagu soo moorgareeyey tallaagadda, iyadoo runtii ay adag tahay in la garto waxa ku jira, waayo waxaa ka sarreeya oo dusha laga saaray buskud, nacnac iyo alaabo fara badan oo kala duwan. Runtii ciidanka booliiska iyo hoggaanka taliyihiisaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Haddana nahay wasaaradda deegaanka, mar kasta wayna garab taagan yihiin, waxayna nagu garab taagan yihiin sidaynu u ilaalin lahayn deegaankeenna iyo duurjoogteenna.
Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu waxay mar walba ka duushaa xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta. Kaasaanu khayraadka ku ilaalinaa, kaasaa cid wal oo wax u geysanaysaba sharciga lagu mariya. Marka waxa weeye bulshada waxaan halkan uga soo jeedinayaa oon fariin oga dirayaa inay meel oga soo wada jeestaan. Dadka u soo qabanaya waa dad muwaadiniina oo kaynta gelaya oo soo ururinaya oo lacag la siinayo. Waxaanu leenahay khayraadkiina ha ku bedelina shilimaad yar.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.